Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, mar kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta uu Madaxweyne Saciid Deni uu u eriyey taliyihii booliiska? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo kulan gaara la qaatay saraakiisha amniga. Wiil dhalinyaro oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Mucaaradka Tigree oo xulufo la samaystay Oromada kuna dhawaaqay qorsho xasaasi ah. Ciidamada dowladda oo xabsiga dhigay nin ceelasha biyaha masjid ku yaala ka qudbayn jiray, qof kastana gaalaysiin jiray. Muqdisho oo lagu aasay toddoba qof oo 10-kii bishii Agasta ay ciidamada AMISOM ku laayeen deegaanka Golweyn. Daawadadan cusubtahay nagu soo biir, subscribe sar gambalelkana fursada duushi dararka ugu dambeeya halkan soo dhigno. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beeganta 2da bisha Novembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Ayna ku bilaawna: wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa ku qaabilay Muqdisho siihayaha safaaradda Maraykanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Golen Greenwell. Waxa ayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka iyo iskaashiga, si la mid ah horumarka laga gaaray amniga iyo siyaasadda. Kulanka ayaa la iskula eegay xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida iyo gobolka, sidoo kale arrimaha doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo diyaargarowga qabashada doorashada madaxweynaha. Dhinaca kale, wasiir Cabdirasaaq ayaa ku qaabilay Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Kenya u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Lucas Tumbo, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka iyo iskaashiga labada dal ee deriska u dhexeeya iyo qabanqaabada kulan ay yeesheen guddiga wadajirka ah ee iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya. 8-dii bishii Agasta, wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulankoodii Muqdisho waxa ay isku afgarteen in la dedejiyo qabsoomidda kalfadhiga saddexaad ee guddiga wadajirka ah si loo ambaqaado waxyaabaha dano wadaagga sida ganacsiga, maalgashiga, amniga, gaashaandhigga, beeraha, dalxiiska iyo xiriirka labada dal. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka booliska Puntland, isagoo soo magacaabay taliyo cusub kadib markii loo baahday dardargelin dhanka howlaha ammaanka ah, sida lagu shaaciyey dikreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Sareeye guuto Maxamed Cali Xaanshi ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna Saciid Deni tallaabadan kala tashaday ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, sida ku cad dikreetada uu ku soo saaray magacaabidda. Taliyaha la bedelay oo lagu magacaabo Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa sidoo kale ahaa guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka heer federaal ee deegaanada Puntland, waxaana la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu dhowr safar Muqdisho ku tagay, taas oo dhalisay tuhun ah in Deni ka shakiyey taliyihiisa booliiska, sidaasna uu u bedelay. Sareye guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa shalay magaalada Garoobe kula kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, oo weheliyeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Puntland, waxaana saacado kadib kulankaas soo baxday xilka qaadistiisa. Doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan xildhibaanada golaha shacabka, ayaa haatan bilaabatay, waxaana shalay Muqdisho lagu doortay labadii kursi ee ugu horreeyey, waxaana jirta cabsi la xiriirta in doorashada golaha shacabka loo maamulo sidii tii aqalka sare oo kale, taas oo aad loogu dhaliilay madaxda maamul goboleeda markii laga reebo Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar, ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha sarsare ee hay-adaha ammaanka deegaanka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dhowr qodob oo la sheegay in muhiimad gaar ah ay xilligan u leeyihiin amniga deegaanka. Qodobada shirka laga soo hadalqaaday waxaa ka mid ah xoojinta iyo adkeynta amniga gudaha iyo sugidda amniga xuduudaha deegaanka Soomaalida. Kulanka ayaa kusoo beegmaya xilli uu dagaal xoogan ka socdo gobolka Amxaarada, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga TPLF. Kooxo burcad hawaysan ayaa xalay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa kana mid ahaa dadka ku nool xaafaddaas. Wiilka oo lagu magacaabi jiray Mawliid Cali Maxamed, kana mid ahaa ardaydii sanadkii hore ka baxay dugsiga sare, ayaa waxaa la sheegay in ragga burcadda ah ay ka qaateen teleefoonka gacanta oo uu watay, iyaga oo intaasi kadib goobta ka baxsaday. Mid ka mid ah dadka xaafadda Jamhuuriya ayaa warbaahinta u sheegay in ragga burcadka ay wiilka ku amreen inuu teleefonka ku soo wareejiyo, balse markii uu isku dayay in uu ka baxsado ay dhowr xabadood madaxa kaga dhufteen, islamarkaana dhaawac culus oo soo gaaray uu ugu geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Kaaraan iyo laamaha amniga degmadaas weli kama aysan hadlin dilka wiilka dhallinyarada ah. Ha yeeshee, bilihii lasoo dhaafay ayaa kooxaha burcadda ah waxa ay wiilal dhallinyaro ahaa ku dileen xaafado ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyaga oo ka qaatay taleefoono iyo agab kale. Ciidamada Tigreega ee Itoobiya ayaa xulufo la samaystay mucaaradka Oromada oo ee sidoo kale dagaalka kula jira dowladda dhexe, sida uu sheegay afhayeen u hadlay. Afhayeenka Tigreega Getachew Reda ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qorshahooda uu yahay in ay u dhaqaaqaan dhanka Addis Ababa si ay u qabsadaan magaalada caasimadda ah haddii laga fursan waayo. Waxaan xulufo la samaysanay oo aan xiriirnay OLF iyo OLA, waxaana haddii inaan ku guulaysano hadafkeena u qasbayo in aan u dhaqaaqno Addis Ababa aan samayn doono sidaas, balse hadda ma odhanayno, waan u jihaysanaynaa, ayuu yidhi hafayeenka TPLF. Midowda Tigreega ay la samaysteen Oromada oo ah qowmiyadda ugu tirada badan Itoobiya waxay xoojin doontaa awood ay ku halisgelin karaan caasimadda. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay in ay gudaha usii galeen koonfurta gobolka deriska la ah ee Amxaarada oo ay qabsadeen magaalooyin dhowr ah, inkastoo ay dowladdu beenisay arrintaas. Dhinaca kale, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa walaac ka muujiyey siqitaanka ay sameeyeen Tigreega. Ciidamada Tigreega ayaa xaddii ku dhawaaqay inay qabsadeen magaalada muhiimka ah ee Kombolcha, taasi oo timid maalin kadib markii mucaaradka ay sheegeen inay qabsadeen Dessie. Dagaalka magaalada Kombolcha oo ku taal koonfurta Dessie ayaa abuuray hadal ku saabsan in TPLF ay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Xaaladda Itoobiya ayaa muuqata mid weji cusub yeelatay, waxaana suurtagal ah in marka la eego dardarta ay ku socdaan TPLF dib ula wareegaan waddanka oo idil kadib guuldarooyin isdaba joog ah oo gaaray ciidamada Abiy Axmed. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay xabsiga dhigeen nin caan ka ahaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Ninkan oo deegaanka Ceelasha Biyaha masjid ku yaala ku qodbeyn jiray, qof kastana gaalaysiin jiray, ayay xireen ciidamada dowladda. Sidoo kale ninkan ayaa inta badan waxa uu gaalaysiin jiray dadka la shaqeeya ciidamada dowladda, waxayna marar badan fooda isdareen Sheekh Barra Baraawi oo ka mid ah culimmada sida aadka ah loogu qadariyo gobolada waqooyi. Magaalada Muqdisho waxaa shalay lagu aasay meydadka toddobadii qof ee 10-kii bishii Agost ay ciidamada AMISOM ku laayeen deegaanka Galweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib codsi ay dowladda Soomaaliya u gudbisay ehelada dadkii la dilay. Qaar ka mid ah ehelada dadkii qaraabada ay ahaayeen marxuumintaas ay laayeen ciidamada AMISOM bilo ka hor ayaa sheegay in ay ku aaseen meydka codsi ugu yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ay sheegeen in uu ka ballan qaaday in AMISOM uu ka keenayo magti. Dadkan oo ku jiray jawaano ayaa lagu aruuriyey meydadkooda qaboojiye in ka badan 2 bilood iyo 20 cisho, waxaana shalay lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Ehelada dadka shalay la aasay ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, uu ka codsaday in ay meydadka la aaso, islamarkaana ay ka aqbaleen. Sidoo kale waxay sheegeen in wasiirka amniga uu ka ballan qaaday in muddo 3 maalimood gudahood ah uu jawaab cad ku soo siin doono, waxayna wacad ku mareen haddii saddexdaas maalimood aan laga soo jawaab celin in ay dagaalami doonaan oo AMISOM ay ka aargudan doonaan. Intaas ayaan kusoo afmarin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war laman kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.